بسم الله، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. Live ku jira walaashay. Okay, ilaa meeqaa daqiiqa? 20 minute. 20 daqiiqa waa sugaynaa. Hadda waa intaan sheekaynaaba. Hay ciao, hay bye, hay salaamu calaykum insha Allah. بسم الله، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أني cilaankayga waa idin salaanay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa dadka YouTube-kayga ku xiran, Facebook-kayga ku xiran, Instagram-kayga ku xiran, TikTok-kayga ku xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa si gooni halka inaan ugu salaamo ummadda Soomaaliyeed ee YouTube-kayga ku xiran. One second, suga. Ummadda Soomaaliyeed ee YouTube-kayga ku xiran ayaa rabaa halkan si wanaagsan inaan ugu salaamo. Waa lays waayey, ayaantaan live ma soo gelin. Zahra Cadey, waa ku salaamay, dhiigga soo dhawaaw. Ayaantaan live ma soo gelin, waa lays waayey, aada iyo aada loo kala mashquulay. YouTube goormaa igu dambeysay anoo isheeg Soomaaliya jecliya Sweden joogaan soo galay hal mar, live dhanba ma soo gelin. Live goormaa igu dambeysay? Waaba u xiisiba live-afka iyo barnaamijyada aan qabanaya hadday bilaabanaysaa. Waxaan rabaa inaan marka ugu hore ugu mahadceliyo Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa. Alxamdulilah, alshukrulah, Ilaahayga caafimaadkana siiyey, cimri dheerkana siiyey, cibaadada suub ma lay maqlaa horta mise kaliga iska dalma? Cibaadada suubanna siiyey. Haddaa lay maqlo waa lagu maqlaa, isoo qora. Cibaadada suubanna siiyey ee caafimaadkana siiyey ee sanad walba sanadka kale ku xiga caafimaadka nagu gaarsiinayo. Alxamdulilah, alshukurlah. Boqolaalaa dhimatay, boqolaalaa maxaa lagu dhahaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nafbaxday, boqolaal baa xanuunsan. Gabar baan program ka qabanaya, mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay. Mahad labaad waxaa iskale waalidkiina dhali, ummadda Soomaaliyeed. Waxaa halkaa ugu mahad celinaya Daahir Calasow. Dad baa markay Daahir Calasow maqleen dhiikar ku dhaco, dhiikar baa dad ku dhaco, dhiikar, dhiikar, cusbo, saliid, hoogaya ba ayaa silaca. Maanta idin soo wada, iska dhagaysta. Intaa kasoo badanaysaan ayaan idin sugayaa. 20 daqiiqa gabadha ii qabat waxay igu tirahday telefoonka lacag ku shubana, soo hana give me 20 minute. 20 minute-ka 28-diina qof ay ugu filantay inaan ku sheekayno. Markay hadhow dadka soo bataan uu gabadha qaaceeda la maqlana, comment lama aqrin karo. Commentka dadka markuu yaryahay jeclaha aniga. Waa la is dhegeysan karaa, waa la sheekaysan karaa. Comment xuf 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 kugu moodaay. Reer YouTube, aad baan idin salaamayaa. Waan maqnaa 2 bilood, live ma soo gelin. Almost 2 bilood oo dhammaat YouTube ma soo gelin. Waxaan sameeyaa sanadka markuu dhammaan rabo waxaan qoraa reportkii waxaan soo qabtay oo dhan baa layga sugaa. Beenta ma aha baarliine. Sanadka markuu dhammaan raba waxaan soo qabtay oo dhan baan qoraa. Waxa kale oo raba inaan layga sugayo inaan qoro sanadka soo socdo waxaan qaban lahay oo dhan aan rabaa inaan qoro. Marka September, marka October, November, December jam aan noqdaa. Ma soo galo TikTok, ma soo galo Facebook, ma soo galo YouTube, mafahante? Meel ma soo galo. Waxbaan qoraa sanadka waxaan soo qabtay dhan bam waa layga rabaa. Waxaana laga rabaa inaa celiye 22-da ayay Christmas markay gaaraan. Waxay rabaa 27-da markay xafiiskooda kusoo laabtaan. Ma aragta 27-da beri ma aho, ha waa tomorrow. Waxay rabaan wixii dhan inay arkaan. Ilaa adiga waxaan chance haystaa, haddaan wax qaldo waxaa lagugu soo celinayaa ilaa adiga 15 of January, waa la iska daba jiitama. Laakiin wixii aan soo sameeyey shaqo ahayd waa in la qoraa. Waxaan soo qabtay idinka ma lala xisaabtamaa? Anoo lala xisaabtamaa. Xisaab Xamar baa loo dega, xeraara maxaa lahaa, xeryaala maan lahaa, magaalada magaceeda soo qoro. Waxaa loo degaa xoog may ahayd.
Soo qora magaalada magaceeda, anima garanaye. Suga iyaha nalkaana kala gedinaa bala. Hooqe, hooqe, hooqe. Haa, ileen plus waayo meeshaas. Wuu reer baadiye iga dhe haddi. Haa, haddaa lay arkaa iiwad reer baadiye. Sahar, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa horta inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meelba iga daawanayaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiya degmada Falköping. Degmada Falköping aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wada shaqaynta wanaagsan een wada bilownay ee noo socon doonto, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Maxaan lahaa, ii sheeg, Christmasa la aaday, idinkana god jul, gott nytt år baa idin leeyahay. Soo ciidaysta. Anigana waan soo ciidaysanayo, anigu gurigaygaan iska joogayo, Ilaahay bari baan ku jiraa. Baarlin maxay iisoo qortay? Sug. Baarlin af Soomaali badan. Anigoo ku hadlaya magaca reer Gaalkacyood ee afka beesha Sacad Saciid, Daahir Calasow waa nabadoonka maho. Iga daajah dhiigay u kicinina. Daahir Calasow, Daahir Calasow, Ilaahayow ku daa oo cimri dheer ku sii oo caafimaad ku sii. Ninkaas waa lagu daalayaa. Soomaali waa isku daalaysiin, aad baa loogu daalayaa, aad iyo aad baa loogu daalaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiya degmada Falköping aad iyo aad. Tusen, tusen, tusen tack. Af Swedish ku hadlaya. Jag vill passa på att tacka. Tusen, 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 tusen tack. Ma fahanteen? Inaan u mahad celiyo degmada Falköping wada shaqaynta wanaagsan ee noo bilaabatay sanadka dhammaadkiisa, aan bilown December, socon doonta ilaa sanadaha soo socda. Jag är väldigt tacksam, väldigt, väldigt tacksam. Lima waa ku salaamay, soo dhawaaw. Jag är jättetacksam att jag fick ärande och jobba med er. Det är ett ära för mig att samarbeta med er faktiskt. Waxa waaye, af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waa waxay ii tahay wax wanaagsan inaan degmada la shaqeeyo Falköping. Waxay ma idan gale aadaa ugu mahadcelinaya. Intaa haddaa u dhaafo, gabar baan ku korsugayaa, raalli noqda. Gabadha markay timaadaan aan barnaamij ka bilaabaya. Waxaan rabaa inaan u sheego sheeqaasha. Sheeqaale mii maqashin? Si fiican ii dhegaysto, si fiican sheeqaasha, si fiican ha ii dhegaystaan. Sheeqaale, horta wax baan idiin sheegay. Anigu naag dhalasho u ciil qabta ma ihi. Waxaa xiranahay mujeedaa, waxaa xiranahay mujeediin. Kaasaa inka sharaf badan oo inka qiimo badan oo inka wanaagsan ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Calankaas qof walboo Soomaali ka karaamaysan, ka cisaysan. Horta ku sexda ku sota, Soomaali weyn dhan baan ka hadlayaa. Naag sheekhaashaan u sheegay, anu naag dhalasho ciil u qabta ma ihi. Naag Soomaaliyeedaan ahay, af Soomaali ku hadasho, Soomaali ah. Aniga waxaa ahay gudbise janaalka wax loo soo gudbinaya baan ahay. Dulmigana waa necebahay, dulmigana waa necebahay, cadaaladana waan jeclahay. Haddaa idinka laydin dulmiya, ani waa idiin hiilina. Ma inkala jecla Soomaali. Idinkaa iskala saartiin oo iskala waxaysiin oo iskala takoortiin. Aniga I don't care who hell are you. Aniga muhiimadda waxaa waaye adiga inaan lagu dulminin, adigana waxaa dulminin. Fahdaysin reerkiisa ii soo cabaday, waxay nagu dhahaan hana ciddaasayto anaga qaateen baa ka taagan. Waxay inka sameeyaan walaalay ciddaas anaga waan isku kayn dhijinaysaa sida kooladii Facebookagaa soo gelay oo wada caytamaysaan. Dulqaad ma lihidin miyaa sheekaash? Ani hore baan u sheegay, aniga hore baan u sheegay, sheeqaal waa qabiilka ugu dulqaad yar. Dulqaad ma lihidin. Keeskiina gacanta hadduu idin soo galo, soo wada caytamaysaan oo soo wactamaysaan. Maaracay, maxaa la cabaadaysaan? Maxaa la cabaadaysaan? Dadkan oo reer Xasanadhaha waxay idin anagu ma nihin sheeqaal, iska daaya. Waaya sida koolada iskugu dhijinaysiin reerkan? Waxay idin war unukuma nihin ciddaan ammaankana siiyan hana waa laga soo dacwooday. Dulmidiida ah animiin kala jecli sheeqaal reer Xasan anima kuma kala jecli. I don't care, Anigu naag laandheero banaanka isdegto, Daahir Calasow walaashiisa ahay, qabiil haddaa la ah, laakiin qabiilus wax taraya idinka waa ogtihiin. Dhalashana ciil uma qabo, calankaasaan hoos imaadaa ani. Ku sexda kuna soo toosa Soomaaliya, qabyaaladan iska dhaafa iyo qurunka. Naag ree Wasilaa ahay, sheekhaasha waxay taagay yaan kaaga dacwoona. Daahir Calasow u taga Wisil, intaad tagtaan ree Wasileed Wisil u tagay, Gaalkacyo iyo Galinsoor iyo dadkaas aniga ceshanaayo. Been ma idiin sheegaya, cid kale ceshan karta ma laha. Hataa waxyaalahaas ku khasaarana meelo kala qofaan Daahir Calasow ahayn lagagama dacwoon karo. Hooyaday 20 jir waayo, warkeeda kama weyni, laakiin maba is helaysiinba. Alxamdulilah. Marka waxaan idiin sheegaya waxa waaye, qabyaalada iyo qurunka iyo nacaybka intaa iska daysaan Soomaaliya. Reerka hadday idin dheheen unaku ma nihin sheeqa, waay aa iskugu dhejinaysiin? Waay aa ugu dhegantihiin? Iska daaya. Reer Axsan waxay tii war anagu sheekhaal mani, sheekhaalayna daaya. Qofku dhahaya idaa Zahra, waayaan iskugu dhejina? Xabiibtii gabadhiiaan wacaaya, sugu programka ka qaban lahaa. Yab alla Soomaali indha adka. Walaalayaal, waxaa maqli jira xoolo la dhacaaya. Thank you, Barline. War waxaa maqli jiray Barline guri la dhacay, guriya iga maqan, hantiya iga maqan. Hadda dad nool noolaan rabaa in la xuuqsado, sheeqaal gacanaa u taagay. Tadaka dadku waxay leeyihin naayahana culimmada waxbaa ka sheegan. Excuse me, excuse me, anada culimo waxa kama sheego, culimana ma caayo, ma fahamti? Tolkayga waa culimo, Wasilay degan yihiin. Culimmada Soomaaliya Wasil bay degan yihiin. Beeraha ku leenaha, beerihii Daahir Cali soo orduto, culimmadeenaa joogto Wasil iyo Gelinsoori. Culimmada aan ka dhashtaa tuuran. Ana culimo uma gafina, dad nool nool oo dulmi meel la taagan ayaan dadka ka celinooyaa. Horta kala saara taas, maskaxdiina ha gasha. Ani weji caabud ma ihi, I don't care. Ani shil ima siisaan, mana in kala aqaanani. Alxamdulilah, alshukrulilah. Sa u noolaadana waa aqaanaa, si loo shaqaystana waa aqaanaa, dulmigana waa nacee. Ani idinkaba in kala jecliba, idinkaa in kala iskala sasaaraay. Alla dad ree aakhiraada isoo wacay. Suga, gabadhi baan wacaa. Qofka af Carabiga soo qora, an af Carabi ma aqaan. Waxaa soo qortay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. 20 daqiiqisa kuma jira Facebook. Soomaaliya ahaynoo isdirsame. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intee u socotay tikitka? Ma waxaa rabtaa in lagaa caawiyo tikidka habka loo jaro? Tikidka habka loo jar lahay ma aqaan. Bannaan maa taagan tahay? Mashiinta maa taagan tahay? Soo wac bal. Hah, wallahi dadka Soomaalida nasab baa ku jira, masaakiin ah oo aakhira la isku cadaabayo. Wallahi beena umalaynaysa, dadka qaar aakhira la isku cadaaba. Soomaaliyeed, iska daaya dadka aad dulminaysiin. Boqolaala aqaana masaakiin ah. Waxaan halkan ka baafinayaa, haddayba igu soo dhacday, halkan waxaan ka baafinayaa, please and please, casharkan YouTube-kaygan soo gelinayaa. Hadduu ku soo gaaro oo reerkaas taqaanid, igu soo xir. Waxaan halkan ka baafinayaa ilmo Habar Gidir ah oo ceer ayaala ah, oo waxaa la dhahaa reer Cusmaan Xaashi. Waxay degan yihiin Oslo. Hooyadood Khatraa la dhahaa. Please and please, ila soo xiriira. I know in laydin soo waco oo laydin dhahay hanaa idin dacweyneysa. I know. Ana qof ma dacweeya. Qofka inkasoo dacwooday suu wax igugu sheegay ayaan rabaa dhanka kalena inaan dhegeysto.
Waxaadan ogeynaan aniga ogahay reerkaas. Haddaa Habargidir tahay, Sacad tahay, Oslo aad degan tahay, ama Habargidir oo dhan aad tahay, ama Soomaalida Oslo degan, haddaa taqaanid maamada Khatare la dhahaayo oo ilmaha Habargidir dhashay oo reer Cusmaan Xaashi ah, please and please, waa idiin baahanahay, soo waco, because waxaadan idinka ogeyn aniga ogahay. Wax badanaa qarsoon. Waa laydin soo wacay, I know idin dhehe cunuga keenaa laydin dhehe cunuga, haddii kale hanaa idin dacweynaysa. I know I'm not stupid. Ani dad ma dacweeyo, dadna ma dulmiyo. Waxaan jeclaan lahaa dhankiin idinka inaan dhegeysto, labada dhinac inaan dhegeysto diyaara u ahay, laakiin inay baclin ku xiro iska carartaan waa ayaan darra. Ani waa iiga baqaysaa, dadka ma dile. Why ani iiga baqanaysaan? Why ani iiga cabsanaysaan? Ii sheega why. Ani dad ma dilo, dad ma dad ilmo inanta iska bax iska soo qaadanayo. Dowlad baa meeshaas, nadaamaa jiro. Horta inaa iga cabsataan, alxamdulilah, alshukrulah. Qofa wuxuu iisoo qoraay Hana iyo Fahad Yaasin Soomaaliya in ka fariisiye. Wuxuu soo qoray ha Hana iyo Fahad Yaasin iyo Daahir Calasow ummadda Soomaaliya ka fariisiye. Horta anagu anigii Daahir Calasow iyo Fahad hana simin. Daahir Calasow waa sadaqa aruuris, ummad caawis. Hanana kadaalika waa dadkii caawisa. Fahad Yaasiina waa nin siyaasi oo maalintii 1000 qof dulmiya, asna wuxuu dulmiya, asna waa la dulmiyaa. Marka bahashaas kusoo qasina suga. Bismillaah, asalaamu calaykum. Abaaye, gabadha tikidka rabta miya? Gabadha tikidka rabta miya? Tikidka in laga caawiyo. May qofaa fariin soo dir, adaan ku malaynaya. Maxaan kaa caawiyaa? Hadda live baan ku jira. Waxaan qabta, maxaan qabtaa Soomaaliya, maxaan qabtaa? Gabadhan waxay su-aasha, maxaan qabtaa? Iisoo qora, waxaan u sheegaa inaan qabto. Walaalay, wax walbaa qabtaa, qof dadkaan caawiya. Maxaan kaa caawiyaa? Adiga dhibaato maa ku haysato? Haa, haye, asalaamu calaykum. Ani su-aashaas ay wareerisay markii la maxaa qabataa? Shuqul kulli ahay, naagaha nimanka ka furaa, nimankaa isku naagaha iyo nimankaa isku daraa, wixii furitaan raba wadaad baa ula digsadaa, wixii caruur laga qaato waa soo celiyaa, qofkii dhiban meelaha ka soo saaraa, caruurta la dayacaan soo saaraa, dowladaan u shaqeeyaa. Ay ma aqaana. Hana Cusmaan Iswi, waxaan joogaa London xabiibtii, guriga London baan joogaa, alxamdulilah, shukra. Home sweet home, home. Maanta waxaan soo socday 8 kilometers. Hadda Zahra walaalay, maxaa ka shaqaysa? Daalay dadku waxay dhahaan maxaa ka shaqaysa? Saa wax ugu sheega ma aqaana. Waa fuuri. Hay walaalay, waxba ha fuurine. Dadku waxay kuleeyihiin Hana maxaa ka shaqaysaa? London aan joogaa, London guriga jooga, Westminster. Waxaa haysid waaweyn waaya, waana caawin dheh. Wax waaweyn. Khadiija, Khadiija jaamaca soo gashay. Ambiya jacaylkayga all the way from ku salaamay. Dadkii hadda soo ka kacay waa ku marka fiiri qofka markuu ku dhaha maxaa ka shaqaysa, ani waa yaa waxaan dhahay ya shaqadayda private fiiri kala saara idinka. Ana qof shaqaysataa ahay, alxamdulilah, alshukurlah. Sweden aan tagay, shaqaan u joogay, wadamo badan baan tagay, waan ka shaqeeya, qof dowlad u shaqaysaa ahay. Shaqadayda sayta iyo private way weligay kama shekeeya. Waxaa rabtay idinka igu tuhma dhaha waa jaajuusad. Guryo badan maxay tiri? Waa guryo badan tahay Sweden, waan kugu ogaabay abaaye. Hana dadka qolka ku jira wacyigelin salaaman. Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamay. Fiiri, marka ani idinka waxaa iga tuhmaysay qaar wuxuu waa jaajusad, gaaladay u shaqaysaa, ilmahay dadka ka qaadaa. Haye, Qaari waxay ku leeyihin dalxiis badanaa, hadda Sweden bay joogtay, haddana London bay joogtay. Acuudu billahi, naagta socod badanaa, diyaad raac badanaa, hoteelay degan tahay, yaha ka bixiya, ilmaheeda aawo, ninkeeda aawo. Anaa su-aalahaas inaan kaga jawaabo jeclaan laheedeena maaha. Soomaaliyey, warkaysiiya. Su-aalahaas inaan ka jawaabo sooma jeclaan laheedeeno. Beenta ma aha, xabiibtii, beenta ma aha. Way khaldan yihiin. Ha dee hadda Soomaali anaa ka raaci, uma jawaabo. Ninkayga, ilmahayga iyo shaqadayda anigu kama hadlo. Idinka waxa idinka haddaa kaa dhacdhacday hana waa jaajuuso dowladay u shaqaysaa. Adigu intaas haysa maka alla maka walaashaya soo gashay aan kusii soo dhawow. Hadday adiga kaa dhaadhacsanta marka Sweden aan kusoo laabana, adaa ku imaanaa sans marka dambe aan imaanaa Sweden, insha Allah. Hadday adiga kaa dhaadhacsan tahay hana socialkay u shaqaysaa, waa rufyaanad ilmahay gaalada u dhiibta, adiga aaminsanaaw taas. Aniga kaama caawin kara, qalbigaagana kama saari kara, ma fahantee? Anintaas waxba kama qaban kara. Haddaa adiga aaminsan tahay hana waa jaajuus, adiga aaminsanaaw, aniga qalbigaaga kama saari kara. Laakiin aniga waxaan ahay waa is ogahay. Qofka caqli iyo saliim oo caafimaad qabana waxaan ahay wuu i yaqaanaa. Intaas ay muhiim ani inaani ammaanka iga hesho ummadda Ilaahay. Muhiimaddu waa number one. Adigina ammaanka lagaa helo waa Soomaaliya, ummadda Ilaahay inay ammaanka adiga kaa hesho number one. Afkaaga, adankaaga waxaa caawin kartid caaw, wixii kale u duceey. Intaasaa muhiim ah, Zahro. Marka wallahi Soomaali gacanaa u taagay. Su-aal kale idin weydiinaya. Sahro, I love you, xabiibtii. Way iga wada baqdaan Soomaalida. Yaa waylak in layga baqo, power iga dheh. Alxamdulilah, alla Ilaahayow, haddaan salaada maqrib la tukada, yaa Rabbi yaa Kariim, Ilaahayow Soomaalida se iiga baqata iigu haay, ha iga wada baqdaan cabsada. Yaa waylak, naag fiiriyaha waraa idiin sheega, qisa yaraa inkaga shakiina intaan gabadha sugayna. Gabar Soomaali oo qurbo joogta ilmaheeda silcinaysay. Si fiican ii dhegeysta. Gabar Soomaali oo qurbo joogta ayaa ilmaheeda baahi bay ku dishay, way rafaadisay. Adi ilmihii, ilmaha waa kala aabbo. Marka ninka qaba labada caruurba asaga ma dhalin, labada ilmoodba asaga ma dhalin. Zahro, I love you too, xabiibti. Labada caruurba asaga ma dhalin, labada ilmood u jooga. Waxaa u jooga afar caruur ah, labana waa isku aabbo, labadana mid kalena way soo xaraysatay. Kii ay soo xaraysatay, labadii ilmood oo kala aabbaha labadaba ma arki kara. Marka gabadhi aaday u dhibanta, marka aaday u dhiban tahay, aaday aaday u dhibanta. Gabadhi see u dhibaneeda, u dhibaneeda, u dhibaneeda, maalin dambe mid baa intay aragtay waxay tiraahday, waa la maqlay, Soomaali waa istaqaani, waa lasu sheegaa moogta. Mid baa intay aragtay waxay tiraahday, "Walaalay macaanay, saa isu dhaan, Ilaahay ka baqa." Hawa afar caruur. "Walaalay macaanay, saa isu dhaan, ilmaha ninkan wuu abuse garaysanayaa, ilmaha way cabanayaan, ilmihii anagay noo imaanayaan, inay ku dacweeyaan ma rabaan, inay ku rafaadiyaan ma rabaan. Please and please, ilmahan iyo ninkan at least kala saaro." Ninkan runta usha waxaa tira, "War hedha, ilmahayga iida, anaa dhalay." Naagta way diiday, waxay tiri, "Naay, afaarayga ka bax." Maalin dambe ilaan waxaan iskool baa lasla dhigtaa, wadanka waa lasoo wada cusub yahay, isku kalaasaa layahay. Tii iyadoo fasalka ku jirta ay iisoo missed call ay soo siisay. Si fiican ii dhegaystaya. Classka laga soo bixi rasta, banaanka la jooga, breakga waaye. Tii ana missed call soo siinaysa. Tii markay missed callka soo siisay waa wace. Ani markaska daacada ahay, waa wace. Iskoolay joogtaa iyo meelay joogto isma lahayn. Zoom meeting aan ku Zoom meeting markaan ka baxay aan ku celiyey, breakgeedaan ku celiyey. Waa iga qabatay, codkay furta. Marka tii ag fadhida mog tahay, marka dambe iga shakeen doontaa. Markaas waxaan ku dhahayaa, "Baayo, seeta, ma fiicanta? Caafimaadkaaga, caruurtii ka war?" Xabiibtii, gabadhi Soomaaliyeed ee dhibaneed ee magaaladiina lagaga soo sheegayaan ku dhahay, adaa ii sheegtay xitaa mana Ilahay markiis magaaladiina lagaga soo sheegaya hoogga iyo baa ku jirtay. Walaalay, gabadhaas waxaa ku tiraahdaa dhahay, haddaad isbedeli weyse oo caruurtaasi ninkaas badbaadin weyse, wallaahi anaa faraha kula soo dhex gashanaya. Yaa waylak. Gabadha telefoonka kas marka intaas markay maqasho way istaagtaa, labaayey labaayey.
Nayaa kula joogaan ku dhahay. Naati baa ag fadhida idhi baan ku dhahay. Abay dhagaystaa ku dhahay. Asxaanaa ku samaynaa. Islaamnimo Soomaali wax kugu xalinaan ku dhahay. Ninkan aa guriga kusoo dhexdaystay ilmahan abuse gareeya. Ilmaha asaga ma dhalinaan ku dhahay. Adigana wuu ku abuse gareeya. Sacdii diyaar miya? Okay, thank you. Haddaa wacaasu. Na waa eeye. Ilmaha abuse garaysan. Xacanin ka yeeli maayo. Wacadalo wacadalo. Anigu reer wasiir si reer Gaalkacyoodka u hadla. Ilaahay baa iga sarreey inaanan cid ka yeelayn. Wacadalo wacadalo. Waay waa la isku baaba'hayaa. Walba Gaalkacyaa kasoo jeeday anigu asalkayga ma maxaa iga taqaani meelahan baad igu aragteen. Yaa yaqaani meeshaa kasoo jeeda. Maalin mawjad baan idiin saaraa. Cabdiraxmaan waa ku salaamay. Bismillah, asalaamu calaykum. Abaayo, see tahay? Codkan kuu furayaa. Soo dhawaaw Sacdiya abaayoy. Aniga horta hanaa lay dhahaa. Caqabadaada iyo dhibaatadaada baraha bulshada wax badan waa kala socday, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Laakiin dad iswareystay oo wada hadlay maanta ka hor maysan dhicin. Ma haddaasna waxaa iskale walaashan Zahro, khayr Allaha siiya.
Aya.
Abaayoy, wax badan adigoo ooynaya, TikToka ka dhex ooynaya, adigoo dhibaato sheeganaya, adigoo dhib sheeganaya unbaan arki jiray.
Aya.
Markaan ku daawaday cajalada kala duwanaan kala daawaday, mar caruurtaadaa ka hadlay, mar adaa ka hadlay. Xalay baa ugu dambeysay TikTok waa lagu soo mention garay, qofaa iisoo diray, wuxuu hana gabadhaan muhiim waaye, Mascuud soo dhawo, gabadhaan muhiim waaye, caawi hana.
Aya.
Qolkan kuusoo galay waxaan kuusoo qoray nambarkayga, waana kasoo baxay. Meel baan xaafad kalean joogo, guriga maan joogin.
Aya.
Marka abaayoy, waxaan rabaa saan wax u fahma dhibkaaga intuu ka bilowda, goormuu dhibka kugu bilowday?
Wallaahi dhibkaan ilaa yaraantaydii, hooyii aabba la-aantii wuu jira.
Ilaa maalintaa soo caqliyeysatay ilaa hadda dhib baa ku jirtaa?
Dhib baan ku jiraa. Waanigii xalab haddaa i fiirsanaysa dhahay adduunyadan inaan jooga xaq ma u lihiba.
Abaayo, horta i dhegayso, adduunyada inaad joogtida xaqaa u leedahay, ma fahantay? Waa lagu caawinayaa, anaa ku garab istaagaya, walaasha ah, dad Soomaaliyeeda ku caawinaya. Marka dhibkaaga markaa dhalatay oo aad soo caqliyeysay, hooyadaa aabbaha way dhinteen miyaa?
Haa.
Haye, dhibka kugu horreeya kugu dhac waa maxay marka?
Aabahay anigoo roon uu dhintay oo qaangaara, laakiin hooyaday anigoo 1 sano jiray.
Okay, marka eedaa kusoo korsatay mise habarir baa kusoo korsatay?
Wax isoo korsaday qofkaasa ay koriyey maanta ma dhihi kara, maalinba qof, hal sanaba qof la arki jira, boqolaal qof.
Maskiin. Haye, marka dadka kusoo kori ya.
Markaan 4 sano dhaafay
Ha.
oo xasuustayda ay qofka uu xasuusanayo ka bax, 3 sano iyo wax ma xasuusan kara, moogta?
Nacam.
Markaa 4 sano 5 sano jiray, adeerkayga oo baadiye jooga aan la jooga, adeerkayga markaa caqli wax fahmayay aan ku fahma, laakiin waxaa la ii sheegay in habaryartay oo Xamar joogtay markay hooyo dhimatay ee i qaadatay, saddex ilmood aan ahay waana la kala qaatay, aniga habaryarta i qaadatay, haddana adeerkaygan uu iga soo qaatay intaan xanuunsaday, ma fahamtay?
Mana la maqlaa Soomaaliya. Haye.
Marka adeerkayga, eedadayda, mar kale eedadayda labaad, mar kale maamo aan qaraabanahay iyo adeerkaygaasan walaa aan xasuustaa. Maamo ayee iigu aadan oo aabahayga eeda u ah, eeda labaad iyo adeerkayga intaan si fiican u xasuusto waa labadaas, maamadii gudday.
Okay, marka dadka kusoo korsaday walba ma kusoo xanaaneeyeen oo hooyanimadii ma lagu tusi, waalinimadii ma lagu tusi, mise waa lagu ciqa?
Maxaa xanaane ah?
Markii aan jiray 3 sano meel, markii 6 sano aan jira meel, markii 9 sano haddana meel, markii 14 sano aan jira meel, markii 18 sano meel. Markaas 18 sano maraya Soomaaliya waa kasoo tegay.
Haye.
Waa kaas.
Okay, marka maya, reeraha aad la joogto walba nolol macaan ma ku jirto oo gabar yaroo la korsanayo?
Maya, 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 bismillaahi raxmaan. Wixii aana iloobin adeerkayga oo baadiyaha aa igu xanuun badnaa.
Hee.
Oo wiilashiisa ay hadda Nairobi ila joogaan, ay markay kor iga arkaan ee iga dhuntaan.
Haye.
Adeerkaygaas markaan la joogay aa iigu adeerkaasaa iigu xanuun badnaa. Ilaa waxaan la joogay 4 sano sidaan qiyaasaya, ilaa iyo 8 sano. Waa 4 sano kaamila mogta.
Haa.
Waxara waa raacay, wax raaco waan gaaray. Ilaahay kuma sama diido. Eedadays naagtiisaa la joogay. Cuntada way ii diidi jirtay. Maalintii adduunka iigu darneed oon weligii iloobin markaan soo xasuusto.
Alla, Soomaalida bakti waaye.
Iyadoo caddo jirta, caddo.
Cuntada kuudi Soomaalida ma wada hayaha bar iyo bar waaye. Fiiri, cuntada marka adiga 4ta sano guriga aa la joogto cunto ma cuni jirin?
Maya, maya, ma cuntada, cuntooyinka qaar ma cunaysa.
Oo maxaa cuni jirtay? Meeqaa sanaa jirtay markaas? Alla, maxaa lagu hogay.
Inkastoo meesha ay baadiye hadda tahay, baadiye markay tahay cuntada qaymay leedahay, mogtahay? Meesha waa baadiye caadi ah.
Haye.
Shaaha dadka dhan shaah waa wax mal wax sida magaalada camal ma ahan. Sida sabaayadda ama canjeerada ama bariiska, waxyaabahaasoo dhan. Waxyaaba oo khatar khatara waayno.
Haye.
Ma lagu siinaayo. Markii laakiin oo roob uu da'o, caano waa iska helaya.
Haye.
Baadiye caano waa iska buuxaan moogta, marka is abaar aysi jirin.
Haye.
Laakiin waxaan xasuustaa iyadoo abaar jirta oo caanana aysi jirinin, eedadeeda inay cuntada iga qarsin jirtay.
Yab, haye.
Wallahi maasha, waxaa iigu inta iigu xasuusta badan, iigu xanuunka badan waa baadiyahaas iyo adeerkayga.
Haye.
Kadibna 9 sano markaan jiray, hal sano meesha baadiyay ahayd Cadaado, ma xasuustay Cadaado baadiyaheeda ee sidaan jeclahay.
Haye.
Cadaado aabahaygaa hal sano igu haayay. Jiragalti waa taqaana, marka cunug baadiyo laga keeno magaalada, marka la keeno wuu xanuunsadaa, maogta?
Nacam.
Waa xanuunsaday, qumana igu dhacay, wax kaleeto, jadeeco, wax kale, wax kale. Markii dambe aabahaygana nin iska aad dan yar u ahaa. Eedaday laakiin markaas aabahay qaba, aabahay laba naag oo mid baadiyo joogto iyo mid oo magaalada joogto. Midaas oo magaalada joogto markaas ku cusbeed bay isku cusbaayeen. Waa intaan arkaya markaan yaraa rajada aan ahaa dad qofkii ugu naxariista badnaa ee ahayd.
Haye.
Markii dambe aabahayga oo maqan oo Boosaaso meel la dhaho jiro oo badda galay, eedadeydaan ka dhuuntay, gabar oo aabahayga dhalo hadda dhimantay, Ilaahay u naxariisto.
Haye.
Oo Dhuusamareeb meel dhaha joogta. Anaa gaari soo raacaan oo 9 jir markaasaa Dhuusamareeb imaado.
Haye.
Meeshaas anaa iskeena mogta, dadkaas eega ima soo wadan, ima wacanin mogta.
Haye.
Meeshaas markaan iskeenay waa la gudma gudnayn marka.
Haye.
Waa la iguday. Markii la iguday kadibna Xamaraan soo aadnay. Waxaan xasuustaa markii la iguday gabar oo meesha oo xaafadaas joogtay intaa isku kaadiyey inay dhahday cuntada laguma siinaayo, gurigana ma seexanaysid maalintii dhan.
Haye.
Eedadeeda intay maqnay, islaanta ayeedeeda inay banaanka igu haysay.
Haye.
Ayuu Dhuusamareeb waa la dagaalo sokeey iyo waxaasaas USC wax la dhahayaa jiray. Dagaal dagaala soo socday. Muqdishoa usoo gobolada meeshaasaa laga soo qaxaya markaas cabsi ka jirta moogta, Galgaduudii meelahaas.
Haye.
Xamaraan soo aadnay, magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishoaan joognay in liigu shaqayn jiray oo alaabta habeen iyo maalin alaabta aan dhaqi jiray oo beedka xaaqi jiray oo shaqayn jiray.
Mana la maqlaa Soomaaliya.
Waan xasuustaa.
Haye.
Oo gabar familka ay dhaleen oo ani 3 sano camal iga weyneed mise 2 sano saa qiyaaso iga xoog badneed ee i garaaci jirtay oo habeenkii intay hurdada iga badato maalintii dhan iska daba noqonaya mogta subaxdii 12-kii mise 11-kii aa lagu kicinaa. Markii la gaaro cishaha intaan la adimin intaa daashid cajiinkii adoo qasin meel luuqa iskaga hurdi jiray.
Haye.
Markaas anigoo iskuul cidmaha oo guriga joogeen iskuul ay aadi jireen, ani iskuulka aad u xiiseynaya, aad u rabay.
Mana lagu geyn iskool, cuquba Allah kuri Soomaali.
See lagu geynaa? Hano mid aan weligay iloobayn, weligay noloshayda intaan noolaa ma iidin.
Weligaa ma ciidin?
Soo ma jeedid, weligay ma iidin markaan yaraa.
Haye, alla maxaa Soomaali dalka muxuu la hagaagi layahaa la leeyahay. Haye, tuka hagaaga.
Markaas adiga afar ciyaal camal oo maamada iyadeeda ay dhashay ayay ahaan igu aadanaa joogeen, laba gabdhood iyo laba wiil. Iskuul ay dhigan jireen, anna iskuulkaas iyo uniformka la gashanayo iyo aada u xiiseynaya.
Haye.
Iskuul, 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 dhowr bilood, hal sano ku dhawaad iskuul sidaa u dhahaya dagaalkaa dhacay.
Haye.
Markaas waa dagaalkii markuu dhacay waa xanuunsaday. Anigoo xanuunsan waa xasuustaa alaab la ii dhiibay, aan qaxnay. Markaan xanuunsaday guri markii oo Xamar la imaadana, haddana Xamarkii xataa waa ku xanuunsaday, hawadii waa hawo kale cusub mo.
Nacam.
Waan xasuustaa anoo markaan joogay Cadaado wax oo cagaga la dhahaayo iyo qumankaas iyo wax kaleeta ayaa igu dhaceen, laakiin marka Xamar la imaaday jadeeca igu dhacday. Jadeecada markay igu dhacdayna keligayga ani wallaahi bilaahi min markaan qiyaaso adiga 2 asbuuc mise ka badan ani la iska jiranaa, ani la iska matagaayo, ani la iska shumaayo, ani la qandho iska kay haysay.
Qofku caawinayo oo islaama meesha islaam ma joogin miya?
Yaa?
Meesha islaam ma joogin miya?
Waa joogaan dadka, waxaas maba yaa ku kala jecel.
Haye.
Anigoo xanuunsan uu dagaalka dhacayba.
Waa traumaysi, waxay soo martay trauma. Haye.
Markaas waan qaxnay anagoo xanuunsan, meel Gubadleyn dhahaya u qaxnay. Dadka kolley oo uu maxaa la dhihi jiray oo ku daawanayaan qofkii kasaayo Hurwaa iyo ma ogi kaaraan Hurwaa inay tahan jeclahay. Waan soo noqonay anagoo xanuunsan, haddana mar kaleetaa la qaxay. Waxaan aadnay Xaraf Dheer meel la dhahaayo, meelahaas meeshaas alaab oo maaragtay oo miisaankayga ahayn oo iga tan weyn maaragtay. Markii Xaraf Dheere la tegay intaan xambaaray alaab, markii oo gaariga oo inatare alaabta laga dedejinayo, waxaa iga gaartay difaakay iga gaartay, jug iga gaartay.
Haye.
Marka meesha haddana waa ku xanuunsaday dhabarka dhan. Waxaa sida caadiga dadka u istaagaana u istaagi waay, waxaan u socon jiray sidii oo qof oo dhabarka kasoo jabay camal tuur leh.
Miskiin, haye.
Markaas dadkii oo Xaraf Dheere jooga aniga Xamaraan igu soo celiyey, isbitaalaan la ima geenin. Labadoo kaniin in kaniin capsule in la isiiyaa umaleyna. Marka oo gaari gaanin oo mindhaa dadka ay iska saayaan wixii si fiican u xasuustay baa la igu soo daray. Ninkii la igu soo darayna gaariga shirkiisuu galay, kor uu isaaray gaarigana wuu ciirciirinayay, marba meel uu saan ugu jiijiifanayay. Laba oday wuxuu ku dhahay, "Ii fiiriya gabadhaas." Gabadayaashii oo kor saarnaayeen ninkii naagtii iisoo dhiibana iyaga shirkay ku jireen, af waqooyi ay ku hadlaayeen, lahjada waqooyiga. Odayaashii waxay damceenba inay kufsadaan adoo jiifta, iyagoo oo surwaalka iga siibaayeen oo bac.
Acuudu billaahi min ma odayaasha intaad baabuurka la soo raacday?
Odayaashii kuwii la iisoo dhiiba ma aan kaas nin fiican u ahaa, laakiin meeshuu asaga jooga ma igelinina, koran saarnaa kor.
Gaarigana
Weligii baa wax kufsan jirteen Soomaaliya, weligii wax kufsan jirteen.
Saarayo ah.
Kulli ma aha laakiin haye.
Odayaashii oo ay kufsan rabaan aan ku kacay. Markaas meel kale gooni ah aan iska tegay. Waxaan ku dhahay aan dhaca haddana ayaa weyno sunkaad waa dhacaysaa kan waa hadhow markuu ciyaalka ay lulmoodaan mays ogaanaysa gaarigiin wuu saxsaaxanaa moogta waa ka dhacaysa.
Nacam.
Mayaan dhaha habarteeda kataa waa diida, waa ooy, laakiin ma sheegi kari waxaanu saasuu samaynaya ninkaan ma dhihi kari, waa ka cabsaday. Markaasuu gudaha igeliyey. Halkaas sheekada markay maraysay, mar kaleeto familkaas waa kasoo tegay. Familkii way ka imaadeen Xarardheere, Muqdishaa la imaaday. Familkaas waa la iga soo wada meel kaleeto aabahay joogaa la i keenay. Wallaahi sheekadaas aaday u xanuun badanta. Waxaa ka qiyaasi kartaa hanay noloshaydii intaa ciyaal ahaa ilaa ah Muqdisho kasoo tagaya, 18 sano jiray, 19 sano, weligay ma iidin.
She's crying.
Halo, ma lii maqlooya?
Haa, waa lagu maqlaa xabiibtii.
Markaan kasoo tagayay aan Muqdisho kasoo tagayay, mar kaleeta maamadii oo waagaas dhehaysan jirtay Dhuusamareeb ilaa iyo Muqdisho aa dib haddana la iigu soo celiyey.
Yab, haye.
Maamadaas si xunuuna ii bahdishay, si xuna ii bahdishay, ma ilooba sida ii bahdishay.
Maxay kugu samaysay? Alla qaadi balaayo, alla kugu rid ku dheh. Haye.
Meel laami oo gaas marooyo, daaqadana ma xiri karo, daaqadiya furan, meel laamiyaha jooga. Waxay ugu kacaysa neefta, allergiga ugu kacayo. Markaan iska gabadh oo qaraabo aan ahaa katiinkeeda isiisa waa xasuustaa markaan soo tagayo gabdho inta soo aadayaan aan soo raacay. Maamada waxay ku dhahday, intay qol iigu soo gashay, waxay ku tiri, aada iiss ii bahdilaysa ayaa ciyaal suuqad baa tahay. Ilaa waagii waxay ugu dhahday aa 8 iyo 7 sano jirtay, ciyaal suuqada ahayd, iskorisada ahayd, waa iska wareegi jirtay. Marka oo ayada la ii keenayo waxaa la dhahday aday kaa cabsanaysaa shaleemo iyo waxaas waa taqaanaa markay ciyaal dadka dhalinyarada soo baxayaan dhaqaan gaaro. Ciyaal suuqadaad ahayd, waxay ugu tiri saaqidada ahayd, qof oo haddee weyn oo waalidkaaga waxba ma dhihi karsid moogta. Hoosadaan iska firsinay, hadalla xunxun iigu dhahaysay. Aniga iyo gabadheeda, gabar ayada ay dhashay laakiin iga yareed oo markaas gabdhahan 14 jirka camal ahayd, cidduu cid waxay ahayn iska ladan oo dhaqaalo haysata, maasha Allah. Wax Arab seed la dhahaa u yaalay oo diis dhahaa oo filmaan af Carabi laga fiirsado qolka fadhiga habeen anakoo ku jirno. Aan ani gabadhii aan murana, wax isla dhaxna. Naayaa ay ugu tiri markii dhahay Xafso iyo Sacdiya isku qayliyaan xala markii la naayaa waxay ugu dhahday derbi jiif yahay, ilaah kugu dhaaray kawar derbi jiif yahay. Hadda Kenya maamadaas imaada way ila joogtaa, ma xasuusta meel dheer haddaan ka arka xataa waa ka dhuntaa. Nayaa derbi jiif yahay, waxay ugu dhahday iskorisada soo ma ogid gabadhayda inay guriga iska leedahay, inay ayada dhalada iska leedahay. Ya markiina waxaan ku muranay filin oo mar hore aan fiirsanay noo geysa, naga bedel ma rabnee iyo ma bedelaayo, ma fahantay?
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Adiga hooyada waxaa dhashtay ma nooleen miya?
Kee?
Hooyada.
Eh.
Habriyaasha waa lagugu geen waay, hooyada waxaa dhashtay adduunka kuma nooleen?
Laba habar yarahee hooyada markay dhimatay kadib waa midda oo marka maamada saanay u dhimatay, maamadaas aaday u fiicneed. Markay maamada dhimatay tii oo ikaxaysatay oo Kaaraan deganeed, mise waxaa laigu dhahay Sanco, adi meelahaas Sanco Kaaraan may ka tirsanta. Maamadaas way dhimatay, xataa anigoo baadiye jooga dharay iisoo dhiibi jirta, way dhimatay. 2 sano markaan baadiye ku sugnaa way dhimatay.
Midda kalena?
Midda kale haddana waxaa laigu dhahay markuu dagaalka Maxamed Siyaad Barraba saan u socday, waqooyiyay joogta, mayna jooginin meelaha aniga jooga, ayadana way dhimatay. Laba habaryarahayga oo.
Hooyaday kadib ay dhinteen. Hal mida aad u fiicneed, midii aadka u fiicneed way dhimatay.
Okay, wax marka wax oo habaryaasha dhaleen ma jiraan?
Wallaahi dadka oo dhanka ree abtigayga aniga ma ku korin, ma arkin. Ree aabahaygaan u badnaa, ma fahanta? Waa kaba adeerkayga i haystay.
Okay, marka ree abtigaan kuu baafinayaa.
Ree abtigayga waan arkay anoo Muqdisho joogo, laakiin da markaan fiiriyey dad oo dadka oo waxaystana ma ahan dad naxariis badan. Maxaaba abtiyaal ah adeeryaashay aabbahay la dhashay oo ku hooyii ku aabbaa, ma maqloosaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Iyo eedooyinkay aabbahay la dhasheen, ilmaha ay dhaleen, soo walaalo ma nihin?
Haa.
Aad Kenya Nairobi ila jooga, markay meel dheer iga arkaan, meel ay ku leexdaan, ima salaamaan. Mid xitaa intaa anigii gabadhayda isla socono maalin aan u wacnay anako oo rabno guri kiradiis, hal sano ee neefta ay haysaa, markay neefta igu dhacda agtiisa masaajiduu iga gala, uu iga cararay. Dadkaas aniga abtiyaasheeda maba la soo korin mogta. Dad badanna ma ahan. Waxaa laandheeraa oo dad badan oo wax dhaldhalay oo dhalinyar wiilasha ay shaqaystaan waa dhanka aabahayga, adeeryaashayda.
Okay, adigu Soomaaliya ka tahay?
Aniga Soomaaliya Habar Gidiraan ka ah.
Habar Gidiryaa ka tahay?
Saleebaan.
Saleebaan yaa ka tahay?
Faarax Roble.
Faarax Roble yaa ka tahay?
Cali Ugaas.
Yaa reer Ugaasa?
Cali Ugaas.
Cali Ugaas, Cali Ugaas yaa ka tahay?
Ree Jaamac Diini.
Reema Jaamacdiin. Inta ku ekay, waa mahadsan tahay. Haye, hore soco.
Marka waxa abtiyaashaas oo weligii aanu la korinin, aana ka saynin, abtigay mara Cadaado ku arkay, dad iska sisi kaleetaa, laakiin dadka aan cuqdada u qabo oo ciilka markaan kooba bilaabayo TikTok xamaasadda anoo caadi iskaga jirjiro oo wax iska duuduuba oo marmar siyaasadda dadka ku jiraan iskaga tuurta, markaan xanaaqayo wiil adeerkayga dhalo South Sudan joogo oo dukaamo kule, wuxuu igu dhahay, maruu igu dhahay sakaan ku siinaa, lacag sakaan ku siinaa, markay taariikh hebel tahay isbitaal ku tag. Marka taariikhdii la gaaray Nairobi imaado, Xamar uu socdo, waxaa la dhaha gurigu kasoo gadanaya. Markaas anigana waa wacwacaayey, waan wacwacaayey. Halo, mili maqlooya?
Waa lagu maqlaa, haa.
Sidaan aan u ilqooratay inaan u fiirinayay. Markuu Muqdisho tagay 2 maalin kadib iga qabtay Sacdiya, wuxuu dhaha waxba ha isdaalinin, TikToka waxaa la yidhi aa ka heystaa, naag waxaa tahay baadiriyad ah.
Baadirada.
Naag waxaaba tahayba Alle iyo Nebi ka furatay oo aad u xun oo saqajaamad ah, no.
Kaasayta maalku Ilaahay siiy inuu uu guri cidlo kasoo fariisiya, Ilaahay wuu awoodaa. Haye.
Markaas waxaan ku dhahay waa sasaban, waa iska daynaa, waxaas ma samaynayo mar dambe. Aniga de wixii aan rabaa moogta niyaduuna ii geliye.
Haa, asaga marka ma wuxuu ku leeyahay diinta Islaamka ka baxday, Christian baa noqotay, oo ma runba hadalka uu leeyahay mise waa
Suuqa, ciyaal suuqa oo aad u xunaa tahay.
Haa, TikTok iska daa wuu ku leeyahay miya?
Ya.
TikTok iska daa uu asaga uu leeyahay.
TikTokaaba gashayba qof xaad u xun ila dirac iyo timaha waa qarsan jiray, masala madax saaran jiray, qamaara xiran jiray, isma qaawin jiray, laakiin ayaga xaggooda familkeena oo aabahayga waa dad reer mii ah, aniga bisaa ka reer magaal ah.
Haye.
Anigana maamadaasa sabab u noqday oo markii oo la joogay Dhuusamareeb Xamar iisoo wadatay, ma fahanti?
Madaxa daa la qaabsado, diinta Islaamka lagama bixin. Soomaali taas ogaada idinka, taas ay waa isku khaldina waxyaalo badan baa isku qaldaysiin.
Wax dhimatay ah xaggooda ka ahay. Dadka familkayga waa dad aad lacag way shaqaystaan, xoolo way haystaan, maasha Allah, kaala iska arag. Teeda kaleeto dadku markay iska jahli reebaadiye yihiin, aniga ilmo Saleebaana ma dhalin, mogta.
Haye.
Ilmahayga waa Gari Koombe iyo Gare.
Maasha Allah. Haye, waa lagu cusreynaa haddana. Maxaa waa aroos weysin Salaamaana lagugu cusreynaa.
Aa, gabar walaasheeda hadda way dhimatay, Allah u naxariisto. Xanuunka kansarkaa ku dhacay.
Ilaahay ha u naxariisto.
Saddex mar ah Hindiya la geeyey, mar Hindiya la geeyey 2012, 12-kii mise 11-kii ahayd.
Haye, Habar Gidiri ka shidan tahay caawa, soo dhawaada.
Waxay ku badbaaday oo ku shaqaysatay, ku noolaatay ilaa iyo 2020-ka, soo 10 sano ma ahan?
Haa.
Intaasoo lacagahna ku baxda. Mar kale haddana Hindiya waa lagu celiyey, intaasay joogtay. Markii dambe waxay dhahan waxba kama qaban karno, xaaladdu waa isku dhamaatay. Laakiin anima Hindiya iyo Turki iyo meelna ima geynayaan. Naag madaxa, naag oo TikTok ka hadlaysa oo maxaa la dhihi jirayo, hees isku duubaysa oo awalna maxaa la dhihi jirayo, ilmo oo saleebahna iyo maana dhalinin. Sheekadaas meeshay taallay ku jirtaa. Faasuqad weynaaba ahayd aniga.
Abaay, horta soo dhawaaw. Horta dhibka ku soo maray waan ka xunaa aniga ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysa oona YouTube-kaygana kaa daawan doonta. Soomaalina ma wada xumo. Qoysas waxaa jira very extremista ah oo ah extremista. Markaa dadka xagjir ahaan ay u fahmi doonaan, xagjir ahaan kama wada, oo dhaqanka ku adag, dhaqankii extremista ku yihiin. Gabadhii haddaysan TikTok ay soo furisan leys iska duubto, waxaa la waa gaalowday, kan bay samaysay. Horta gaalnimada idinka afku idin dadka ani dhahay walo waa gaalowda. I think adig gaalnimada adi saas waa aday ku dhowdahay, ayna kuu fududahay inaad gaal noqotid.
U aaday dhakhtar Hindiya, u aaday, kaala iska arag, waa isu soo daaweeyey. Wuu ii imaado, wuu isdhiba. Aabahaygaa dhala kaas, wuuna iga yaryahay 10 sano camal. Wuu isoo raadiyey, wuxuu ku dhahay haddaa wax rabtid inaan kuu samayno soo bax oo Xamar aadu igu dhah. Waxaan Xamaraa lagugu daaweyn. Waxaan ku dhaha Xamar daawadeyda maba taalabe. Marka mar oo dhakhtar wiil uu igeeyey, igu saacideeyey baaritaanka dhiiggaaga waxaa loo soo qaadaa Nairobi.
Okay, hadda Nairobi aad joogtaa. Warkiio kooban, Nairobi aad ku sugan tahay. Waxaad ku tahay homeless, guur la-aanay aad ku tahay. Maxaa lagu dhahaa, isheeg, ilmahaaga way kaa maqan yihiin, reerkaaga dhinacuu kaa riixayaa. Su-aal markuu Soomaaliya wuxuu weydiinaa, walaalayaalow, Habargidir Saleebaan, haddaa iscishanaysiin, hadday iscisha jiro oo islaamnimo jirto oo aad leedihiin ugaas ama suldaan ama salaad maa laa, odayaasha wax xaliya, nin laga dambeey qasab waa leedihiin qabiil walbe. Haddaa leedihiin oo islaamnimo ay jirto, oo soomaalinimo ay jirta, oo muslimnimo ay jirta, oo walaaltinimo ay jirta, oo naxariis ay jirta, gabadhan waa dayacanta, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waxay ka dayacantahay waa familigaas. Aniga waxba inkag shilin kaga baahni. Bartaan ay joogta nambarkeeda ka sheegaysaa, YouTube-kaygan soo gelinaya, gabdho Soomaaliyada kula soo xiriiraya. Abaayoy, ani waxaan kaa ballan qaadayaa nambarkaaga inaa yeerisid, qof walba oo Soomaali ah inuu lacag kuu soo diro. Koo waa hoyi, guri in lagu ijaaro, ummadda Soomaaliyeed guri ku ijaarta. Aniga intaasaan kaa caawinaa.
Aad iyo aad. Waxaa aniga iigu daran oo iigu xanuunka badan waa inaan xanuunsanahay oona shaqaysan karin, oo muddo 2010-kii ilaa hadda aniga aana seexanaynin. Hurdadayda aad ay u yartahay, 24 saac, hal saacad mise 2 saac inaan ka seexdaa laga yaabaa.
Haya.
Aan neef aan qabo, neefta ilaa hadda waxay ahaysaa, markaasay iigu darneed, hal sanay ahaysaa neefta. Kolestaroolkana markay neefta igu dhacday iskumaanan ogeen, liigu arkay. Maxaa la dhihi jiray oo gaaska calooshaa qabaa. Familkayga hal mara isdhibeen, yaa rabbi, oo dhibsasho ah waan dareemaya. Isbitaal ay geeyeen, laakiin sida aan raba maysa samaynaynin. Alo al Ilaahayo mar imooti ayadoo ah.
Hadda marka intee joogtaa, intee seexataa? Islii Nairobi aad joogtaa, intee seexataa, yala nooshahay?
Marka waxaa marayaaba gurigii sideedaad oo laiga soo cunsuriyo, laiga soo buriyo. Xala ugu dambeysay markay arkayseen. Maanta dharkayga waan soo qaatay, gawiilan ilman yaraan u dirsaday, hoosaan u istaagay in gabadhaan dhar u geystana ay tiri iga bixi. Gabadhaas dharkayga iga qaaday, meela ii dhigta, laakiin gurigeeda inaan jiifto way ii diida. Markaasna cajaladey oo coday iigu soo duubto WhatsAppka. Marka codkaas aada uga xumaada. Xaafadii aan joogay markaas oo xaafad Islii ka fog aheedoo gabar wiilka guriga aan wiilkii gurigiisa aan joogay gabar la dhalatay ay geysay, wuxuu ku dhahaal dhahay ilaa naagtan guriga ay ka tagto cunto ma cunaayey, cudurkeeday nugu daaranay.
Oo cudur noocaa qabtaa markay kuleeyahay ugu daaranaysa? Balaayo cudur in ku ridiyahaye.
Allergy markaan musqusha gala mise weysan cadaysanaya, qaaq qaaq sooma dhahay, samboor sooma hindhisaayo.
Ha.
Nuunta iyo dhagaha ay cuncunaan.
Wejiga dhan xitaa wuu iga bedel mahaaro. Marka waxaan ku dhahay gabadha oo adeerkayga dhalay oo meesha i geysay, waxaan ku yidhi, ninkaa ii geysa wuu i dhibsanoyaa, ima ogola inuu wax yar uu jecelinoyaa, wax lee sameey. Waxaan ku dhaha dadka qaraabada wac, wax lee samee Faaduma, ninkan ma i ogola. Marka meel banaan ah, meel banaan dadka qaar anuu meeshaas leef kasoo galaya way arkeen TikTokgayga igu xiran. Meel banaan ahaan jiifanaya oo hawada aad u rabay, inkastoo meesha kusoo caafimaaday, hawadaas oo Islii jaamay noqotay, aaday hawo dhan ma laha. Wuxuun ku dhahay meesha qanaaca i cunaysa ee nalka ha iga daminin. Markaasuu dhaha nalka lacaga igu socota, waa kaa daminaa. Ma maqlooshaa?
Waa ku maqlaa.
Wiilkii oo saasi dhahay aan ku dhahay 3 beri ka badan kula joogaayo, waa tabaabushana, Ilaaha israaqada bixiye. Waan saas ku murmuranay iyo gabadhii naayaa maalin ay wejiga ii bedeshay, isoo burisay ee inay gurigeeda ii diidaysa fahmay. Aan waxaan ku dhahay life intaan gala waan ooynayay aado xamaasadeeda ee cirkaas ku jirtay. Ilaahay tala ku filan adduunyadaanay waa iska soo.
She's crying.
Waxaan ku dhahay naag Mareexaan, maxaa kugu naag Mareexaan ay soo burisay, gurigeeda ii diiday sidaas. Aniga tuug weligay ma noqonin tuugna. Markii haniye markii lagu ogaado inay daruuf ku hayso, dhibaata ay ku haysato, xitaa waxaadan ahayn waa lagugu naba, cuduraan ku hayn waa lagugu naba. Adoon weligaa iyo Allaha waxba xadinin inaa wax ka xadaysa maanta dhan guryaha dhan waa lagaa waardiyeysana. Ani anoo ilmo la idaba dhigaayo, xitaa ilmo idaba socdan ma arkin. Aniga qof weynaana ahay hadda, sanadkayga waa 40. Waa qiyaasi kartaa inaa Maxamed Siyaad Barre 19 ii jiro, fahmaysaa?
Nacam.
Marka xale waxaa aad uga murugooda anigoo hooyo ah oo waktiga aan meel joogi lahaa ah oo ilmahaygii aniga aan hooyo adiga aan noqon lahaa, naag facayga isku facnahay intee cod iisoo naayaa hilfahaaga iyo qurubkaaga right now maxaa iigu darsata naayaa, maxaa ii dhiibata markaa idhahaysa naaga isoo burisa. Anigana coda u duub waxaan ku dhahay Mareexaana Ilaaha kaa dhigay, naagna waa taan wax kale kuma dhihina, naag Mareexaana isoo burisaan dadkii ku dhahay. Waxaygana waa afarteeda baatina waa kaasoo doornaa. Aniga qisadayda waa dheertaa. Waxaan jeclaan lahaa inaa afar mar aa ka dhigtid barnaamijkan, afar mar ama ka yar ma qaadanayo, shan mar iyo maxaan dhihi jirayo iyo afar mar ka badan uu noqonayo ma noqon karo, hal habeen ma la dhagu dhamayn karo.
Okay, hadda ugu dambeyntii waxaa tahay hooye la-aan.
Aan joogo haddaay meel ciriiri oo buuq oon joogo, ciyaal badan, xaafad ciyaal badan ay joogaan Soomaali kaan inkala soo hadlaynin adii gabadhi waqasheed. Markii aan diyaar ahaan soo orday, soo orday, meel kaleetaan imaaday si aniga oon ku respect bal Ilaahay inuu faraj ma laga yaabo dadkaas Soomaaliyeed inay maxaa la dhihi jirayo waxun. Waxaan dareema aniga xanuun qof oo noloshii ku fashilmay oo aad u ceebaysan, ceeb zaa'idan dareemaya aniga.
Abaaye, horta ceeb ma lihid kowdhe. Horta adigu ceeb, abaaye, aan ismaqalna, horta adigu ceeb ma lihid, ceebka saliim baa tahay.
Dadka waa lagu cadina. Anigana waa xanuunsana, waxaa lagu leeya feera ma shaqaysatid, ma sidaan ka dhaxdid qof dadka ayada iyagu kuma oga moogta. Markaa dhahdid aniga hurdo ma iga soo dhacdo, maskaxdayda si kale u shaqaysaa, waa xanuunsanahana waa lagugu jeejeesa. Iyaga xanuun ma dareemayaan moogta. Aniga cuntaday dadka cunaan ma cuno, guri ma isku xiri karo guryaha dadkana. Waxaas qof oo ku martigeliyay oo meel jiif inta soo gal ku dhahay hadduu isku kaa dhibay idid la ballaqaayo, ma dadku ma kaa yeelayan iyo daaqad la furaayo moogta.
Nacam.
Baasta cunto aan ahayna ma cuni karin. Dadkana maanta dhaq baasta igma ku siin karaan moogta, adiga ma iska ligid meesha.
Nacam.
Marka haddii cuntadii aana cuni karin, cuntada aysa caadi ii ahayn oo maxaa la dhihi jira hurdada caadi ii ahayn oo guryaha haddii la xiro aa oxygen raadin, xataa markaan musqusha gala, musqusha hadday xirantaa kaadida ma iga soo baxayso, way igu noqon, laakiin musqusha haddaan furo kaadida way iga imaaneen.
Abaayay, Waxaan jeclaan lahay nambarkaaga inaad sheegtid.
Nambarkaygu waa 0721.
Maya, sug, waa +254, haye.
7 waan ka bilaabaa marka.
Ani ma yeeriya, anaa halkaan ka haya, anaa yeerinaya, sug iyo aamu. Telefoonka maxaa ku qoran lacagta lagugu soo diraayo?
Sacdiya Cali Xuseen Fooljaama waa Naynaas.
Saacadiya Cali
Xuseen.
Saacadiya Cali Xuseen. Soomaaliya, nambarkeedan idin yeerinaya, dhegaysto. Qofka caawinaya, please and please, hoye ma haysata. Hadda ka hore gabar South Africa joogta waad caawiseen, businessa u furteen, jazaaka Allah khayr. Qof walbana saasaa u caawisiin, Ilaahay ashari xasanaad ha inka siiya. Qof dhibaataysan waaye, qof xanuunsan waaye, intahaana ehel lagu yahay oo walaal lagu yahay oo Soomaalnimo lagu yahay. I know dadka Soomaalida inaa isjeceshihiin. Qof dumar baa dareemi kara, qof xanuun soo dareen baa dareemi kara. Nambarkana idin yeerinayaa waa plus waxaa +254 721 115039. Waa idin sheega mar kale, waa +254 721 115039. Af Soomaali baan ku sheegayaa, waa +4 254. Okay, 254 waa furaha Nairobi. Nambarka waa 721 11 50 39. Walaashaya, insha Allah biidn Illaahi kariim, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, I hope inay kula soo xiriiraan. Maxaa lagu dhahaa, ii sheegay, cashirkan YouTube-kaygan gelinaya, insha Allah ummadda Soomaaliyeed waa kula soo xiriirayaa. Magaceedana waxaa la dhahaa Sacdiye Cali Xuseen aa lacagta loogu dira Soomaaliya, ogaada. Mi maqashaa, Sacdiya?
Haa, baan macaan ku maqlooya.
Abaayoy, marka maxaa la dhahaa, ii sheeg ummadda Soomaalida ee ku dhegaysanaysa, ugu dambeyntii maxaa leedahay?
Inay ummadda Soomaaliyeed ee qiimaha iyo sharafta badan, siiba dumarka, inkastoo rag iyo dumar isku mid ah, laakiin aniga TikTok iyo halkaas markaan aan dhibaatadayda iyo problemkayga ee arkaan, aniga dumarkaan naxariis ka dareema arkay. Niman waxaa arkay Wax saqajaanimo iisoo diraayaan, intay taleefkayga qaataan ee WhatsAppka iga soo galaan oo dabadooda iisoo sawiraya iyo kuu dhahaya, haddaa rabtid codadka waa ka duuba, xitaa haddaa rabtid $100 inaan kuusoo dirno adoo oo dirac la'aan ah, adoo gabasaar la'aan ah kusoo wacaynaa, wax lee samee.
Nairobi. Ragga Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed.
Yaa waylak, yaa waylak, haya.
Waxaa iigu daran inaan xanuunsanahay iyo inaan xanuunka waxaa kasi inaaba hooy haysaninba.
Maya, insha Allah biidn Illaahi kariim, cashirka hadda YouTube-kayga.
Inaan xanuunsanahay oonan dad la noolaan karin oo hawo aan raadinayo, oxygen uu igu yaryahay oo neef aan qabo.
Insha Allah biidn Illaahi kariim.
Oo gaaska caloosha aan qabo.
24 24 saaco gudaheeda jawaab fiicana hadlaysaa.
Habeenkii seexanaynin.
Marka walaasheeyay, waa kusii daynayaa, niyadaada khayr u sheeg, waa iswacaynaa.
Ayaa baay macaanto.
Jazaaka Allah khayr.
Ayaa baay.